Golaha Wakiilada, dhammaan xildhibaanada, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2019, kalfadhiga 44aad, fadhigiisa 19aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka hadda fadhiya waa 38 mudane, fasax iyo jiro waa 5, maqnaanshuhuna waa 23. Anfaco mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad loogu gudbishay golaha xisaab.
Salaan kadib, waxaynu sugaynay xeerkii tirakoobka oo ay noogu maqnaayeen guddigii ku shaqada lahayd. Insha Allah xeer iska kooban buu ahaa, muhiimna ah, muddo badanna hadda yaalay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa guddidii insha Allahu si ay inoo soo tafatiraysay wixii ay ku arkeen iyo waxay tala ka qabaanba. Insha Allahu kusoo dhawaada, insha Allahu, si aad golaha ugu soo jeedisaan. Waana mahadsantihiin. Golo idinka dhegeysto insha Allahu, kadibna waan ansixin doonaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Iska Puntland. Hordhac. Mudana guddoomiye, mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad la socotaan, waxaa waajibaadku shaqada guddigu qeexayaa qodobka 62.2 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo isla qodobkaas farqadiisa 12aad ka talabixinta arrimaha tirakoobka, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan xeerka statistiska dowladda Puntland, ahmiyaddiisa iyo meelaha ay guddigu wax ka soo bedeleen, waana sida tan. Ujeedooyinka iyo muhiimadda xeerka statistiska Puntland. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, ansixinta xeerka statistiska dowladda Puntland, Statistics Bill, ee ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waxa uu leeyihiin ujeedooyin iyo muhiimad weyn, waxaana ka mid ah arrimahan soo socda. Number 1, waxaa jira hay'ado ajaanib ah iyo kuwo maxalli ah oo qabta sahanno lagu ururinayo xog aysan fasax uga haysan Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Waaxdeeda statistiska oo ah xafiis arrimaha la xiriira statistiska mas-uul uga ah dowladda Puntland. Hay'adahaasu ma caddeeyaan cidda ay xogta ururinayaan, mana sababeeyaan ujeeddada loo isticmaali doono xogta ay ururinayaan. Xogta muwaadiniinta, khayraadka dalka iyo midka juqraafiyadeed waa hanti qaran weyn, dhowristeeduna ay muhiim u tahay sharafta, amniga iyo ilaalinta sirta dalka iyo dadka. Haddaba helitaanka xeer statistics oo ay yeelato Puntland wuxuu muhiim u yahay tirtiridda iyo la xisaabtanka burcad xogeedka ka qowlaysata gudaha Puntland, information piracy. Lambar 2, helitaanka xog dhammaystiran, wakhtiyaysan iyo taya ahaan la isku hadlayn karo waxay muhiim u tahay gashi input u tahay xaqiijinta in go'aamada go'aan gaarayaasha hay'adda dowladdu ahaadaan kuwa hubanti ku dhisan, isla markaasna diyaarinta barnaamijyada iyo qorshayaasha horumarinta dhaqandhaqaale ee dowladdu ay noqdaan kuwa ku dhisan tusaalayaal. Xogtooda iyo ahmiyaddoodu waa ka turjumaysaa baahida dhabta ah ee bulshada iyo qiimaynta barnaamijyadu noqdaan kuwo ku dhisan tiro la tixraaci karo. Haddaba xeerka statistics wuxuu fududaynayaa, sharci ahaanna khasbayaa, soo saarista xogta tusayaasha muhiimka u ah qorshaynta iyo qiimaynta barnaamijyada. Qodobka saddexaad, xeerkani wuxuu damaanad qaadayaa ku dhaqanka mabaadida dhowrista aqoonsiga iyo sirta gaarka ah ee qofka, hay'adda ama shirkadda xog bixiyaha. Tani waxay abuuraysaa in xog bixiyuhu kalsooni ku qabo in xogta dhaqaale ama bulsho ee uu la wadaagay dowladda aysan dhib uga soo noqon, isla markaasna uu ku dhiirado in xogta qorshaynta iyo qiimaynta barnaamijyada horumarineed uu u bixiyo si kalsooni iyo hubinti ku qotonta. Qodobka afraad, xeerka statisticsku wuxuu awood siinayaa dowladda inay ka hortagto lana xisaabtato dhammaan hay'adaha iyo shakhsiyaadka sameeya ama faafiya warbixinno iyo barnaamijyo ku salaysan xog statistics Oo aan lahayn tiiraac sugan, islamarkaasna xaqilaad, nusqaamin ama sawir khaldan ka bixinaya xaaladda dhaqaale, amni iyo dadeed ee Puntland. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu waaxda statistikada siinayaa awood sharciyeed oo ay ku dacweyn karto kulana xisaabtami karto shaqsigii, shirkaddii ama hay-addii diidda bixinta macluumaad loogu baahan yahay qorshaynta iyo qiimeynta barnaamijyada horumareed, ama ciddii samaysa xadgudub statistics. Qodobka lixaad, xeerkani wuxuu awood siinayaa dowladdu inay la soo wareegto lahaanshaha iyo kaydinta xogaha statistics ee ay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahiba ka ururiyaan dalka 30kii sano ee u dambeeyey. Qodobka toddobaad, ugu dambayntii, xeerkani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa, muhiimna u yahay barnaamijkii dimuqraadiyeynta Puntland iyo gaarista doorashooyinka hal qof iyo hal cod ah oo ay Puntland ku taamayso. Wax ka beddelka guddigu ku sameeyeen xeerkan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddigu waxay si kooban wax uga beddeleen qaybo ka mida xeerka, waana sidan soo socota. Kow, meel kasta oo ay heshiiskan kaga xusan tahay magaca wasaaradda, waxa ku qoran Wasaaradda Qorshaynta Iskaashiga Caalamiga. Waxaana hadda wasaaradda lagu soo daray qayb cusub oo ah horumarinta dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed, meel kasta oo magaca wasaaradda ah waxaan ku beddelay magaca cusub ee wasaaradda oo ah Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga. Qodobka labaad, qodobka koowaad ee xeerkan oo u qoran sidan xeerka, waxay guddigu u beddeleen magaca xeerka bogga saddexaad, magaca xeerka bogga saddexaad. Qodobka saddexaad, qodobka labaad ee xeerka oo ah dhaqangalka xeerka bogga saddexaad. Xeerkani wuxuu dhaqan geli doonaa markuu madaxweynaha dowladda Puntland saxiixo kuna soo baxo faafinta rasmiga ah. Qodobkaasi wuxuu ahaa xeerkan wuxuu kaga jiray qodobka labaad, haddana wuxuu kaga jiraa qodobka 43aad weeye oo waxyaalaha la bedelay. Waxay guddigu u wareejiyeen gebagabada, waxay ka dhigeen qodobka ugu dambeeya xeerka oo ah qodobka 44aad. Qodobka afraad, booska qodobka labaad ee hore waxay guddigu geliyeen qodob cusub oo ah xeerka ku jira, xeerka ku jirin, laguna magacaabo ujeeddada xeerka. Waxa uuna u qoran yahay sida tan: ujeeddada xeerka. Qodobkan annagaa xeer kusoo guddiga kusoo dartay. Ba, dhowrista xogta dowladda, muwaadiniinta iyo khayraadka dalka, iyo ka hortegidda iyo tirtiridda burcadxogeedka. Ta, fududaynta helitaanka xog dhammaystiran, wakhtiyaysan, tayo ahaan la isku hallayn karo oo gashi u noqota qorshayn iyo qiimayn barnaamijyada horumarineed ee hay'adaha dowladda. Ja, fududaynta barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland iyo gaarista doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Qodobka shanaad ee heshiiska farqadiisa 1 waxay u qoran tahay sida tan, bej bogga shanaad: xafiiskan waa waaxda istatistikiska oo fulinaysa howlaha xeerkan u idmaday. Xafiisku wuxuu siyaasad ahaan hoos tagaa Wasaaradda Qorshaynta Iskaashiga Caalamiga ah. Waxay guddigu u beddeleen sida tan: xafiiskani waa waaxda istatistikiska oo fulinaysa howlaha xeerkan u idmaday. Xafiisku waa waax ka tirsan Wasaaradda Qorshaynta Iskaashiga Caalamiga ah iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad waa ee xeerka oo ah howlaha xafiiska, bogga shanaad. Waxay guddigu u beddeleen waajibaadka xafiiska. Qodobka toddobaad, qodobka 10aad ee xeerka oo u qoran sidan: la tashiyo, bogga toddobaad. Agaasimaha statistikiska wuxuu la tashanayaa agaasimaha guud, guddiga statistikiska, shaqaalihiisa iyo khubara iyo khabiirada markuu fulinayo howlahan. Ah, ururinta xogta. Ba, habraaca iyo qeexidda statistikiska. C, xaddiga daabacaadda iyo shaacinta statistikiska. D, wakhtiyeynta iyo habka shaacinta statistikiska. Guddigu waxay u beddeleen sida tan: agaasimaha guud kow, waxa weye agaasimaha guud oo aan markii hore caddayn waxaa laga dhigay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga. Qodobka labaad, maadaama xarunta statistics aanay ahayn hay-ad madax bannaan, ay tahay qayb ka mid ah wasaaradda, Guddiga statistics ma uu jiro, balse waxaa jira oo halkaas gelaya laguna beddelay unugyada xog ururinta waaxyaha qorshaynta ee wasaaradda dowladda Puntland. Qodobka sideed, waxay guddigu beddeleen dhammaan erayada afafka qalaad ku qoran ee ku jira xeerkan. Waxaana ka mid ah kuwa soo socda: macluumaad oo lagu beddelay xog, maxalli oo lagu beddelay gudaha, khabiirada oo lagu beddelay xeeldeerayaasha, article oo lagu beddelay qodob, xarfaha A B C D oo lagu beddelay taaja xa. Qodobka sagaalaad, waxay kaloo guddigu dib u sixeen dhammaan wixii khaladaad dhanka qoraalka ahaa, technical error, oo ku jira xeerka. Fiiro gaara: ereyga statistics guddigu af Soomaali sax ah way u waayeen. Haddii la yidhaahdo tirakoob, waxay noqonaysaa qayb yar oo ka mid ah statistics oo lagu magacaabo census. Sidaas daraaddeed guddigu waxay u daayeen ereyga statistics in loo isticmaalo xeerka, maadaama aan loo hayn erey Soomaali ah oo ku habboon. Tala soo jeedin. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxay guddigu talo ku soo jeedinayaan, maadaama xeerkan muddo dheer golaha hoostiisa yaalay oo uu sugayey in la ansixiyo, baahi weyna loo qabo, waxaan mudanayaasha sharaftale ka codsanaynaa in si degdeg ah loo meelmariyo si uu u dhaqangal u noqdo. Gebagaba. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, gebagabadii, xeerkan mar hore ayaa golaha hortiisa la keenay si uu ansixiyo, balse waxa ay goluhu ku celiyeen oo keliya ah in statistics ahaanayso hay'ad gaar ah oo hoos tagta madaxtooyada, Central Statistics. Waxayna goluhu codsadeen in laga soo dhigo wax ka tirsan wasaaradda qorsheynta, sida ku cad lifaaqa koowaad iyo ka labaad ee xeerka, kuna saabsan qaabdhismeedka wasaaradda iyo waaxda. Xarunta statistics waa waax ka tirsan wasaaradda qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Magacyada guddigu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Duriye Calam, gudoomiye; Xildhibaan Xamed Ismaaciil Xisi, gudoomiye ku-xigeen; Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, xubin; Xildhibaan Sharmaarka Cali Cilmi, xubin; Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye, xubin; Xildhibaan Axmed Xariir Gaas, xubin; Xildhibaan Cabdifataax Xasan Ciise, xubin, oo naga soo gaari waaya saaka inuu saxiixan balsiyo. Laakiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka u dhiibo si uu isaguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida guddoomiyuhu horteena ka akhriyey, xeerkii statisticska oo muddo dheer ku qaatay in la ansixiyo, marna baarlamanku dib u celiyey, ahna mid baahidiisu aad iyo aad u taagan tahay oo wax badanina ka xaniban yihiin. Markaanu dhinac walba ka fiirinay, waxaa noo soo baxday xeerku inuu yahay mid aada muhiim u ah bulshada reer Puntland, howlo badanina ka xaniban yihiin. Wixii tabartaya ahayd aan is oran karnay waa qaban kartaan, waxaan isku daynaa inaan wax qabanno ama wax ka bedelo. Haddii ay jiri lahaayeen waxyaala dhaliilaa, waxaanu u aragnay inay ka muhiimsan tahay baahidiisa maanta taagan oo ah mid dhab ah oo bulsho ahaan, dhaqan dhaqaale, geopoliticska markii la fiiriyo, xagga maalgashiga, dimuqraadiyadda processka iyo hal qof iyo hal cod iyo habka doorashada, habka maalgashiga, habka mashaariicda iyo mucaawinooyinka, dhinac walba adduunku wuxuu ku shaqeeyaa statistics iyo tira la yaqaano number ah, taasaana wax lagu jaangooya. Haddii taasu maqan tahayna wax badan baa ina ka baaqanaya. Sidaa darteed annagoo jeclaan lahayn inaan intaa ka badan ka qabanno ama khubro intaas ka xeeldheerayaala la kaashano iyo wasaaraddii, waxaan u aragnay inay muhiim tahay xeerkaas in baarlamanka aan hor keenno, la ansixiyo, laguna shaqo galo sida ugu dhaqso badan insha Allah. Arrintu saas ayaan u garannay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Iyadoo kooban hadal ku dheeraan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin guddidu.
Xoogaa statistics waa isku macno. So Soomaaliya looma waayo, loomana waayi karo. Laakiin qolada soo qortay kelmad si uga yar guda weyn bay iyagu u dhigeen, oo statisticskii tirakoobkii waxay ka dhigeen in dad la tirakoobaya keliya. Macnuhuna saas maaha. Waxa weeye marka haddaan xataa fiirinayna waan eegnay, xataa luqad ahaan baan fiirinay, dhan walba waan ka fiirinay. Xeer wax statistics la odhanaya oo dadka loo gudbinaya ma jiro oo af qalan loogu gudbinaya. Xeerka tirakoobka unbuu noqon doonaa. Marka taana insha Allahu, laakiin waa dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Yaalaha bay ka qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxay qoraal ahaan baynu u sixi doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka guddida aad iyo aad bay mahadsan yihiin runtii, si qurux badan oo aada u macaan baad u soo dhigteen inta kale, maasha Allah. Waana mahadsantihiin, noo soo fadhiista.
Cabdiraxmaan, la soo noqo qodobkaas. Qodobka 30aad ee page-ka 15aad wuxuu leeyahay: fasixidda xogta tirakoobka dadka muddo dheer kadib, xayiraadda saaran qayb ka mid ah xogta tirakoobka dadka oo lagu fuliyey xeerkan ama xeerar hore waxaa la qaadayaa 100 sano kadib marka la sameeyey tirakoobka. Marka halkaas haddii wasaaradda maaragtay qorshayntu ay markii aad isla ciddii soo gudbisay baa laga rabaa inay ka bixiso waxay uga jeedo 100 sano. Inagu waxay maanta jiray 10kii sanaba mar tirakoobka intii la sameeyey dabeedna la fasaxo, la gudbiyo xogta. Marka la joogo 10 sano ka bacdiba xogta waa la sii daynaya: waxaasaa dhintay, waxaasaa dhashay, waxaas baa isbedelay, waxaasaa dalka jinsiyadii bedeshay. Marka waxaan u baahannahay hadday jirto cid khabiir ku ah cilmiga kan, waa cilmi gaar oo takhasus loogu sameeyo.
Insha Allahu xeerkan waynu waa u codeynaynaa, waan sii daynaynaa. Ujeedkuna insha Allah waxyaabaha khaldan oo error-ka ahna insha Allah waanu ka saaraynaa haddii Alla yidhaahdo, oo waxa weeye dib baynu istaynaa. Xogta guddida noo soo ururiyeen baynu gelin doonaa, wixii type error-na waa ka saaraynaa. Saas baynu insha Allah ku sii daynaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka yaa qaba xeerkaasi inaynu ansixinno, xeerka tirakoobka? Ya. 36 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xeerkaasi waa u gudbay. Insha Allahu waxaan guddidu inta guddidana waa la gelin doonaa, wixii error oo qoraalkaana waynu ka sixi doonaa haddii Allah wado ogolaado. Saasuna insha Allah.